Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaa si toos ah inooga daawanaysaan waa baraha aynu ku leenahay baraha bulshada, Macalin Muuse Official Channel, iyo barteenna Facebooka ee Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan si xushmad leh waxaan kaaga codsanaynaa inaad barnaamijka subscribe-ta saarto, gambaleelkana furato, share-na gareysaa si uu u gaaraa cadad fara badan. Ogowna mar walba xusuusnow in qofka addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka marka khayrka uu tusaa inuu yahay sidii qof sameeyey oo kale, maadaama aan ka shaqeyno barnaamijyo khayri ah. Magacaygu waa Macalin Muuse. Waxaan nahay bare, marna waxaan nahay raaqi. Raaqi macnaheedu waxa weeyaan waa qofka dadka qur-aanka saaro. Barnaamij waxaan rabaa halkan inaan ka iclaamiyo, barnaamij aan qabanqaabinayno aniga iyo walaalkay Doctor Cabdulaahi Daahir, insha Allah. Barnaamijkaas oo ku saabsanaan doono inaan ka shaqeynaa caawinaada dadka tabaaleysan, dadka dhiban iyo dadka xanuunsan intaba. Mathalan, for example, tusaale ahaan, haddii aan qofka marka uu xanuunsan yahay, haddii xaaladiisa wax looga qaban waayo dalka gudihiisa, waxaan isku dayi doonaa in aan ka caawinno sidii aan ku heli lahayn ama isagaba uu ku heli lahaa tikidkii uu kaga bixi lahaa dalka, uuna ku tegi lahaa dalka dawadiisa lagu sheego, Turkiga oo kale, Hindiya oo kale, Bakistan oo kale. Insha Allah ayaan waxaan rajaynaynaa inaan ka caawino. Waxaan kaloo isku dayi doonaa aan insha Allahu tacaala aan doonayaa inaad nagala qayb qaadan doontaan idinkana sida aa u dhantihiin ayaa waxa uu noqon doonaa barnaamijyadeena inaan caawinaa dadka agoonta ah, masaakiinta ah iyo dadka araamilka ah oo laga dhintay, macnaha oo hablaha ama gabdhaha nimankoodu ay ka dhinteen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Soomaalida meel walba ay joogaan barnaamijkan inay noqdaan kuwii garab naga siin lahaa, oo ah idinka kow ah ka tihiin. Qof walba oo share gareeya barnaamijkan oo gaarsiiya cadad fara badan oo Soomaali ahne, ajirkiisa ayuu leeyahay biidni ilbaari jala wacala. Barnaamijkan waxaan rajaynayaa dhammaantiina inaad nagala qayb qaadan doontaan sida aa u dhan tihiin, qof weyn iyo qof yar. Waxaadna mar walba xusuusataa inuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Daawuu mardaakum bisadaqa", dadka idinka xanuunsan waxaad ku daweysaan sadaqada. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan meel aan kaga soo wada jeesanno, aan ku bixinayno sadaqo kuna caawinayno dadka tabaaleysan ee dhiban iyo dadka jiradooda wax looga qaban waayey dalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.